Dhexe ee xisbiga Waddani ee uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo madaxda kale iyo howlwadeennada iyo taageerayaasha xisbiga, waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annagu waxaanu idinku nimi martiqaad aa idinku noo fidiseen. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa martiqaadka. Inkastoo aan islahayn xafladda xaggeeda dambe ha laydinka siiyo, malaa horaa noo sii toqontoqinaysaane, inaad noogu horraysiisaanna waa laabaas, waxba kama qabno. Waxaan u mahadnaqayaa ciidankii ahaan jiray xisbiga Kulmiye ee ku soo biiray xisbiga Waddani. Waxa aan dareensanahay inaa xisbigii Waddani uu maanta midabadiisi Somaliland isu dhammaystiran yahay, annaguna aad baan u hambalyeynayna. Ciidankii ka horreeyey uu hogaaminayey Ismaaciil Buubaa, iyagana aad baan u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay dee tolkii jira ahaada. Muusena waxaan u malaynaya intaan inagu isaguna inuu heli doono ayaa loo soo taagi doono. Guddoomiyaha ayaan la kaftamayaa, waxaan islahaa waa shirkan mar walba ku dhacaya, isaguna waa nin deeqsiyahay, isagoo murashaxnimadana uu bixiya. Aad baan u hambalyeynayaa in maxaanku idhahday shirka aadka u quruxda badan leh. Waxaan aad isagana u hambalyeynayaa Xirsi Xaaji Cali Xasan. Wuxuu nasiib u leeyahay taytalla aan la garanayno qariiba kuu nasiib u leeyahay, laakiin waxaan hubaa hadduu madaxa meel dhaaro inuu iska banaysan doonee, isagana aad baan ugu hambalyeynaya. Xisbiga Waddani waa xisbiga keliya ka soo baxay ururadii axsaabta u tartamaysay. Waa xisbiguu hogaaminayey guddoomiyaha golaha wakiilada oo ka mid ah dowladda ka mid ah. Xisbiga Waddani annagu wuxuu noogu tirsan yahay guulihii xukuumadda Kulmiye ayuu ka mid yahay, taana waa la socon doontaa. Waxaanu jecel lahay doorashadu inay xilligeeda dhacdo, diyaarna waanu u nahay. Waanuna garanaynaa in hadday dib u dhacdo annaga ay nusqaani noogu jirto. Idina waa ogtihiinoo waxaa jeclaan lahaydeen mala inay dib uga dhacdo oo dabeetana faliidh badan laga soo duuduubo. Intaa waanu garanaynaa. Haddiise idinku ayaan diyaar ahayn, dee waanu wada hadli karnaayo, wax kaleynu isla gaari karnaayo. Soo diyaar garow haddaa la idhaahdo mar labaad baanu.